Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, koontada aan sheegay marka koowaad waxaa martay lacag cadadkeedu tahay $466,442.04. Mudane guddoomiye, lacagtaas eedeysanaha sidaan sheegay hay-adda ayuu ka shaqayn jiray, xafiiskanna wuxuu joogay muddo 11 bilood ah. Xafiiskan ka hor ama 11-ka bilood ee uu xafiiskan joogay ka hor waxaa martay akoonkiisa $21,890. Muddada 11-ka bilood ee uu xafiiskan joogay akoonkiisaas aan sheegay waxaa martay $444,552.04. Waa 11 bilood oo uu xafiiskaa joogay. Mudane guddoomiye, lacagta cadadkaa leh ee uu 11-kaa bilood ama dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee uu 11-kaa bilood akoonkiisa ku dhex mariyey kuma jiro mushaarka ay dowladdu siiso, mana aha akoon ay ugu soo dhacdo lacag dowladeed oo mushaara uu qaato. Eedeysano wuxuu noo sheegay inuusan ka qaadanin ama meel kale uuna dakhli ka soo gelin ama business uu ka shaqaysto oo kale uusan jirin.
Socda hal saaca haysataa. Bangi statementiyada kaliya waxaa noo sheegtaa nuxurka bangi statementiga, xilliga la furay, lacagta martay, haddii uu lacag ku qaato, haddii la kala jaro, intaas noo sheeg bis see u fahmno.
Waxyaaba erar jira, erarkaas inaan muujiyo oon maxkamadda horteeda ka muujiyo muhiim bay ii tahay. Wakhtigana waan beeqaaminaya insha Allah, waana qaatay soo jeedinta maxkamadda ama amarka maxkamadda insha Allah. Mudane guddoomiye, koontada saddexaad oo aan rabo in aan dul istaago waxay ka furan tahay IBS bangi oo uu eedeysanuhu leeyahay. IBS koontadeedu waa 0020043886300840010. Koonta lambarka waa sidaas waaye. Mudane guddoomiye, koontadan waxaan rabaa inaan dul istaago si kooban in eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur muddada uu shaqaynayey. Koontada waa koontada mushaarka ugu soo dhaco, lacag $1,000 ayaa laga dhex arki karaa oo bil kasta ka imaaneysa hay-addii uu shaqaynayo, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa, mudane guddoomiye, la arki karaa lacagta IBS bangi martay bishii toddobaad shanteedii 2022 ilaa 29-kii bishii afraad 2023 waa $267,370, $370. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan dul istaago waa wax ka yar, waa wax la dhihi karo waa 8 bilood. 8 bilood ayaa lacagtaas ku martay. 8 bilood haddii looga jaro 8,000, mudane guddoomiye, lacagta kale oo dhan waa tuhun abuuraya dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo qofka uusan address garin karin ama meesha kasoo gashay uusan sheegi karin, maadaama business kale oo dhaqaale uu kasoo galay uusan jirin. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan dul istaago mushaarka wuu ku jiraa, mudane guddoomiye. Lacagta aan sheegay 8,000 ayay noqonaysaa, waa 8 bilood, bishii toddobaad ilaa bishii saddexaad waa 10 bilood, cafwan, 10,000 ayay noqonaysaa. Mudane guddoomiye, waxyaabahii aan soo bandhignay waxaa ka mid ahaa oo dukumentiyada aan soo bandhigaynay ee aan maxkamadda la wadaagaynay ka mid ahaa dukumentiyo shirkado private oo adeeg la siiyey oo ay ku jirto shirkad la dhaho TGL. TGL, mudane guddoomiye, TGL Taariikhdu markii ay ahayd 8-dii bishii saddexaad 2023, sanadkan aan ku jirno, muddadii eedeysanaha bishii afraad 19-keeda ayaa la xiray. Muddo u dhow waxay kaash ahaan u dhigtay akoonkiisa shakhsiga ah lacag $10,600 ah. TGL, mudane guddoomiye, shaashadda maxkamadda ayaan ka tusi doonaa haddii la yidhaaho. Waa shirkadaha aan sheegnay in lacagahooda la corrupt gareeyey. Waa shirkad private ah oo ka shaqeysa shirkadaha Xalano degan ka mid ah. Waa shirkadaha adeega loo la siinayay ayay ka mid tahay. Akoonka eedeysanaha taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii saddexaad 2023, si kaasha ayaa loogu dhigay magaca TGL $10,600, $10,600. Mudane guddoomiye, waxay caddaynaysaa taas waxaa la raadinaya oo ahaa inuu waajibkiina saarnaa inaan ka soo baxnay, oo ahaa inaan caddayno inuu dembi dhacay. Waxaan caddaynay inuu musuq maasuq dhacay. Waxaan caddaynay inuu eedeysanuhu musuqaas ku lug lahaa. 241 ayay toos ugu caddaynaysaa marka koowaad.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.